Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ka dhageystay guddi ay hore ugu saareen xalinta iyo wax ka qabashada colaadii ka taagnayd deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, waxaanay guddidaasi golaha u sheegeen inay ka soo hooyeen guulo waaweyn.
30-kii bishii 10aad ayaannu halkan ka ambabaxnay. Waxaannu magaalada Laascaanood galnay 2dii bishii 11aad 2018-kii. 3dii bishii 11aad waxaannu warbixin ka dhegaysanay maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidamada ee gobolka Sool, waxayna warbixin naga siiyeen xaaladda guud ee gobolka iyo xaaladdii colaadda ee dhex martay labada beelood, taas oo soo noqnoqonaysay muddo dhan 14 sannadood ah, dhimashaduna ay marayso 196, dhaawacuna uu yahay 380. Waxaannu raadinnay labadii ardaa ee dhibaatadu dhex martay. 4tii bishii 11aad 2018-kii waxaa noo suuro gashay inaannu helno beeshii gacanta ku dambaysay ee Cabdi Qayaad. Beeshu waxay noo sheegtay in ay qaateen hawshii aan ula soconnay ee ahaa xabad joojinta iyo nabad qaadashada. 24-kii bishii 11aad 2018-kii waxaannu kulan la yeelannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku yimid gobolka Sool. Waxaannu warbixin ka siinay wixii noo qabsoomay iyo wixii noo hadhsanaa. Waxaannu isla qaadannay, maadaama ergooyinkii ay ku maqan yihiin kililka Soomaaliyeed, aynaan horena madaxweynuhu ugu ballan qaaday cid allaale ciddii kasta ee nabad ka dhalinaysaa waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu isla qaadannay in la sugo ilaa intay wax ka soo noqonayaan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.